Ka ah Somaliland gar iyo gardaraba difaacaya, shaksigan heerkan soo gaadhsiiyey xalaal kumay dhalan, waan hubaa way isgaranayaan. Qof kastoo waxaan sii raaciyey everyone oo excuse u sameeya ee adiguma ku jirtaa, gacanta taag. Okay, good question. Marka dee qofka gar iyo gardaraba excuse ku sameynayo, markaa mawduuceegan waad ku jirtaa bay ka dhigantay. Ee daamino adoo excuse u sameynay kumaan arag beli horaan ayuu kaa dambeysay. Markaa ha u qaadanin inaan adiga shaksiyan kaa hadlay. Maxaa ereygan waan ogaho dadka qaar way dhibsadeenoo maxaan usoo qoray? Maxaa heerka ay soo gaarsiin inaan saa u hadlo? Qaar ha igu tilmaamaan inaan subversion wado, qaar ha igu tilmaamaan inaan ujeedo kale leeyahay, qaar ha igu tilmaamaan inaan waxba garanayn. At the same time qaarna ha igu tilmaamaan inaan dhalinyaro ahay, walow in badan oo nigama eedan iyo arkinba. Anyway, horta aniga Twitterka markaan soo gelay aadna sanad baan nila jooga, waan xasuustaa. Waxaan hubaa spaceka ugu badan ee aan ka soo qayb galo aan aad wax u dhegeysto, wax badan aan ka faa'iiday spaceyadaad qaban jirteen adna, adig iyo Barwaaqo iyo inantan xagga sare kula saaran Saara ayuu ahaa. Spacekiina markaan soo gelayay aqoon umaan leeyahin, haddana uma lihi, waan igu celinayay reerkaad ka soo jeedaan. Xaqiiqatan waa laga yaabaa dadka qaar inay spaceyada ama qolal gooniyaas ku yimaadaan. Xoligama gelin reerkaad ka soo jeedaan, mana doonaya inaan ogaado. At the same time reerkan aan ka soo jeedin inaan nii sheego wax macnaa ay nii samaynaysaa ma jirto. Ideology ayaan niigu imi, quluubteeda kuma jirtaan. Allah subxaana watacaala yadlac alquluub, ilaahun baa awooddaalo quluubta dadka daalacdo. Sanad baan Twitter hadlayey, maalinna maan munaafaqadeen, ismaan bedelin sida dadka qaar isku bedbedelayeen ee qaarkood aad garanaysaan intiina xaggaa ku jira ee aan spaceka nala joogin. Haddaba ugu dambeyn, marka qofkii doonaya horta inuu aniga barto, bal waxaad ku noqotaa ku dhawaad 20kii shay ayaan soo post gareeyey. Markaasaad ogaanaysaan Axmed ma mucaarad ba ma muxaafad ba. Anu waxaan aaminsanahay qofka muwaadinka reer Somaliland qasab maaha inuu mucaaradna noqdo, muxaafadna noqdo, laakiin dadkii maskaxda waxaa ka gashay hadduu qofku wax dhaliilo mucaarad baa lagu shaabadeynaya. Anigu ma doonayo mucaaradnimadan iyo muxaafadnimadan waddanka ka jirta labadaba inaan noqdo. Taa horta waa taa, waa nigu dhaaranayaayo. Waxaa jira group saddexaadoo aanan mucaaradna ahayn, muxaafadna ahayn. Waxyaabaha aniga aan ka sheegayo markaan madaxweynaha dhaliilayo ama aflagaado qaata wax kaloo qaatay, qaarkood idin eryadaa qaarkood idinkaaba sheegaba. Adna horta barasho wanaagsan. Anigana nin la garanayaan ahay, ama Soomaaligayga Oroma ha noqdo ama Jabuuti ama halimoodo ama sida dadka qaarkood faqash ha igu tilmaamaan ama qadaadweyn, nin aabihii la garanayo dalkan wuxuu usoo qabta la garanayaan ahay. Shakhsiyaad farku tirsaayo waxgaradayo qaarkood idinkanaas garanaysaan oo garanayaa jiro. Markaan Twitterkiina soo galana ma iraado reer hebel, qabiilna kama sheekeeyo sida dadka qaar habra habra iyo waxaa uga sheekeeyaan. Dhaqanna umaliyo, xasaasiyad baan ka qaadaa meelaha lagu kala saarayo dadkaa wada dhashtay reer Sheekh Saxaaqa. Taa waa taa. Waxyaabaha keenaya inaan maalinba maalinta kasii dambeeso waa nagu dheereeyey inaan naco waa nii sheegaya, waayo dadka reer Somaliland in badan oo kamid ah selfish bay noqdeenoo qofka maalinta qoyskiisa dhibaato soo gaadho maalintaasuu xanuunsanaya, maalintaa buu qofku muwaadin noqdayo xaqiiqada sheega. Laakiin inta ka hore, intaa wixii ka horeeya, haddaynu dhibaatada qofka soo gaadhin, he don't care qof kaloo walaalkeeda soo gaadho. Aniga dhibaatada iyo saameyntu qoyskeyga u geystay shakhsigan waddanka maamulayo horena waan uga sheegay, haddana waan igu celinayaa, mana ka ogolaanayo inuu qof excuse igu sameeyo. Aniga qofkii isaxayo waan ogolahay, waan igu celinaya. Adduunka waxaan u jeclahay in la saxo edaaminay. Haddii la saxo uu qofku waad qaldantay yidhaahdo, waan qaadanaya. Laakiin waxaan diidayaa oo iga cadhaysiiyey postiganna sabab u ah inaan soo qoro. Dhowr mar baa intaan hadlay la ii jawaabay, marna afkaa lay qabtay. Markaa qofka biniaadanka caano kuma siinaya haddaad afka qabatid, ama wuxuu kugu shaabadaynayaa un shaksiga aad difaacaysaa noocu doonaba ha noqday. Dhibaatadu ii geystay hadday walaalkay yahay, wiil adeerkay dhalay hadduu yahay, sidoo kale waa walaalkay, waa aniga qofkii la dhashtaan ka hadlaya ee bishii labaad iyo bishii saddexaad sanadkan talaxumadii madaxweynaha waddanka Somaliland dartood ay u dhinteen, iyo hooyaday shaqsigay aadka u jecleed, indhaheyga ka jecleed oo abtigaya oo anigana isoo koriyey, intaba iyagoo ciidamada qaranka ku jira dhinteen.
Iyagoo gacantii lugaha laga xidhxidhay, la yidhi isdifaacun gala. Marka saameyn weyn buu igu yeeshtay Muuse Biixi, isagaana reerkayga baabi'iyey, talixumadiisuna ku baabi'iyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ma yidhahdaan ciidan qaran bay ahaayeen oo saasay ku dhintay. No way. Marka waxaan ii sheegayaa, intaasoo keliya kumaanan ilaawin oo dee dowlad bay ka baxeene, qaladaadka faraha badan maalinba maalinta ka dambeysa.
Axmedow, raalli haw, sorry inaan kaasoo dhex galo. Waxa hoosta joogta faqashtii oo they really seems to be enjoying waxaad sameynaysid. Marka you have the right to talk, laakiinse adnay iyo Landry, dadka faqashta hoosta fadhiya, please inaga tuura. Axmedna hadalkiisa iska sii wato.
Waa mahadsanta. Horta kolley intii dee ugu badan waa la maqla. Marka waxa weyn qofka waa la yara warista, waxa la yidhahdo maxaa ma cid baan dulminaya? Cid dulmin maayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, midna waan igu dhaaranayaayo malaha mucaaradnimadeeda faraha badan ee shakhsiyadeyda, ani cidna ma matala, nafteydaan matalaayay. Caddeyn bay wadataay. Haddii maanta la weydiiyo kow, laba, saddex, afar, shan baan ii sheegi karaa. Maalinna kamaan hadal, maan odhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qof buu xidhaa iyo waxa aan kama sheekay. Aniga intan aan ku shaabadeynayana waa qaranimada Somaliland gudaha iyo dibadda. Marka waan soo gabagabeeyey.
Axmed oo xilli dambe ii tahay.
Marka aniga waan dhameeyeba dee, horta waan dhameeyeba. 5 seconds, Sara, one second. Horta dee taa haddaad iya aragtaan si kale hadalka nagu dhigaya, maadaama dee iminka waxba aan la xeedhinba dee, qabiilkana uu wax weyn agtiina ka yahay. Aniga ma ihi shakhsiyadda mucaaradka sheegto marna reer ku abtirsado, reer ka mid ah reer Sheekh Isxaaq. Si kale hadda hadal ku dhigo, yidhaahdo reer hebel baan aniga, Garxajis baan aniga mihi, anigu dhaaranaya Habar Jeclana mihi. Marka horta barasho wanaagsan. Dadkanaan dhaliilayan oo niigu celinayaa qaarkood anaa niiga dhow, taa ku biyo caba, laakiin aniga ma caabudo qabiilka, qabrina ila geli maayaan. Waan nii soo celiyey.
Axmedow, xilli dambe ii tahay. Saharay, bal haddee isagu waan idinka baxayaa. Axmedow, ba horta iminka hadalkeennii halkaa ka baxay, cayda aad kusoo qortay Twitterka, adaaba hadda isku caddeeyo oo yidhi markii lay diiday microfoonka ee baan halkaa tegayo, dabeedna kaa qoray. Marka taasi waxayna tusaysaa wixii halkan ka baxay inaan halkaa cayda noogu qortay. Axmed, midda kale mid ogow, madaxweyne dal mucaarad iyo maxaafadba u yeeshaa. Marka mucaaradka iyo waxaan leeyahay maxaafidka khalad iyo saxba ku taageersan, xitaa sixii baad sheegtay kuwii ku taageersanaa wuxuu ku saxsanaa, waxaad tiri waa ilma xaaraan. Inaad taa ka bixiso weeyaan, maxaa dhahdaye, xaal inaad ka bixiso dadkii halkaa ku jiray diiday dee qodobkii aad noola timid ahaa confederationka. Weliba anigu aan ku question gareeyaan, ku iri madad heshiinayaba cadow isku noqda. Dee adaa soo qoray kaa, haddana adaa halkan aanu dhagahaaga aan dhagahayga hadda ku maqlaya adoo leh reactionkii halkan wixiiga ka dhacay unbaa reaction sameeyo Twitter qoray. Marka Axmedow, horta dadka ehelkaaga ah ee aad tidhi, maxaa ladaa, halkaasay ku dhinteen, waan kaa tacsiyadaynaynaa. Dee waxa ku dhintay ehel qof aanu kaga jirin ma jiro. Maxaa dhahdaye, kuwa xidhan iyo kuwaanu lafahooda cadcad garanaynay oo xidhan baa jira yaa oo weliba yacni halkan waa layska soo wada galaayo, wax layska kala wada garanayaa ma jirto yaa. Marka dee dhibaatadaasi dhibaato in lagu wada dhacday bay ahayd, laakiin extremeka aad martay dee anigu ma garanayo. Waan arkaa twitterada, tweetka aad qortay, kuwaana kama hadale kaad caawa qortay oo dee Twitter halkan aynu ku jirno aad reactionkii ka qaaday un baan dee halkaa kasoo sheegay. Marka taa inaad xaal ka bixiso dadkayga halkaa ku wada jiray, ilaa maxaafadna waanu noqon karnaa, mucaaradna waanu noqon karnaa, madaxweynaha khaladna waanu ku taageeri karnaa, inkastoona anigu khaladna ku taageerayn, laakiin markuu saxsan yahay waan taageeraa. Marka waxaa ku jiraa qaybta markuu saxsan yahay, khalad iyo saxba baa tidhi, qaybta markuu saxsan yahay taageerta baanahay anigu. So waxaan iska dhex arkay dee tweetka aad qortay, anaa iska dhex arkay. Markuu saxsan yahay waan taageeraa, markuu khaldan yahayna madaxweynuhu khaldan yahay baan idhahdaa. Dee waa bini aadana, bini aadanka wuu khaldamaa. Marka dee inaan kugu qabsado aan ku dhahdo kuwii saxa ku taageersanaa baan ahaa, halkana kaga baxday spaceka, in xaal baanu kaa rabnaa, Axmed.
Okay, waa mahadsanta edo. Raaligelin baan ka bixinayaa qodobka aan ku daray. Igaraal noqdo dhammaantiin, xumaanna igama aheen.
kuwa saxda ku taageeraya. Laakiin ereygan waxa iga keena maaha spacekan iyo hadalkii ay igu challenge garaysay inantaa walaashaya maaha ee confederation k waxay ahayd. Waxaan arkay dad xitaa isaga dartii ii aayay. Aniga dee idinka nagama hadlayo, niigu celinayay. Ilaahay baan ka baqanaya, cid kalo bilaadana kama baqanayo. Dad isaga dartii ii aayay, dhaliil aan dhaliilay aniguna aflagaado u geysanin, kuwaasaan aniga ereygaa ama aan soo post garey maanta o dhan 2 saacadood ka hor bay qalbigay ku jirtay. Laakiin hadda dee qadar allay noqoto inaan hadda soo post garay. Marka ugu dambeyn, intaan dadka kala siinin, shakhsiyaadka ee in yar ka hore adna ay sheegaysay, hadday xusuustiina dib aan nii celiyo, inay jiraan qaar caabuda ninkan daa, kuwaasaan ka hadlayaa.
Axmedow, Axmed, su-aal
Kuwa isaga dartii dad u dhacayaan ka hadlayaa. Aan dhamayo, aamin, aan dhamayo. Edo, aniga ku garanayo.
Axmed, maxaa tidhi?
Haye, maya, dhamayso.
Waxaad tidhi Muuse dad baan isu xignaa, sow maaha?
Makugu celiyaa waxaan ku
Oo waan idinka xigaa.
Dad caabudaa jira, exactly.
Okay, haddaad naga xigto, maxaad ina Cabdi Daa'uud oo aabbihii asalkii la garanayo adada shalay Oromo ugu sheegaysay?
Hadday maya raas noqotaan
Maada Oromo isku sheegayay?
Horta aan kuu sheegay edo, dadku wada dhalashada iyo waxbay ku egaan. Horta aniga dee juf ahaan isma xignadii, laakiin aniga reerkaa ku abtirsaday curadkiisaan ahay. Maalina xaggan kamaa sheegin nin sheeganaya nimi, taa waa taa.
Anyway, kaftan wanaagsan.
Si kale kugu dhigaya, maya, si kale kugu dhigaya.
Kulleyba anigu waan kaa qaatay.
Eedo, si kale kugu dhigayaa, ninkaa hadduu sida Oromada u dhaqmo, dee waa Oromo galbeed degtun buu noqonayaa. Anigana nin reer baryaan ahoo waa kaa taa intaasan kusoo Mana
Muuse ciddiisa beriga kumaan ogeyn, i dhegeyso, waayahaye, xaalkaa waa qaateen, nabadgeliyo.
Haddaan caddaynaya, kuwan difaaca waaba jufadiisa hoose weeyaan. Maalin maan odhan, haddaan ku celinaya aniga, kuwa difaaca hal qof u Ciise Musaa kuma jiro. Haddaad wax fahmaysaan, jufadiisaa difaacda, waana wanaagna nagama dhexeey aniga.
Kolleyba ina Cabdi Daa'uud lafihiisa cadcad aan aqaano anigu, kolleyba Oromo uma aqaano. Nin laandheero banaankaa degayo ina Cabdi Daa'uud oo sheekh dhalay baanu aqaanaa, Somalilandna difaaca. Salaamu calaykum.
Anyway, waa nii soo celiyo oka. Horta dee eedo, dee aniga bini aadan baan ahoo, qofka waa la saxaa, laakiin dhinac kastoo hadalkayga dad dhinac kastaa dhanka negativeka uu qofku u qaato, markaas saad u fikirtun baa noqonaysaa.
Saamaxnaakum, saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Maya, waan ku saamaxan, xumaan kuguma ogi eedo, aniga xumaan kuguma ogi, ixtiraam baad iga mudan tahay, beri horaan igu kaa
Challenge garayne caawana madaxaasaa yara xanuunaye.
Maya, xumaan uma arkayo.
Madaxaasaa yara xanuunay.
Xumaan uma arkayo.
Ummadii halkaa ku jirtee sheekh iyo shariif balahaydee, dadka waaweyn ahaydee, kuwa waalidka ahayd, xaaraantaa ku sheegtay unbaa madaxay xanuujisay. Salaamu calaykum, saamaxnaakum. Golaha waan salaamay, sheekada inaga dhaafa. Axmedowna tacsidana waa nagaa kuu soo diray. Marka salaamu calaykum.
Okay, maya eedo, waa maasan tahay, waa nii soo celinaya. Waxa weeyaan horto dadku hadday kala afkaar duunaadaan, waxaan garanaya dad badan oo spacekan iman jiray, hal shay baa mideeyey. Ilan dadka quluubtooda kuma jirtaan reer Somaliland. Dadka inta ugu badan ee spaceka boqolaalka qof gaari jiray, hablaheena sharafta le inoo qaban jiray, fikir baa mideeyey. Markaan aniga baaritaan ku sameeyey, waxay ka midaysnaayeen qarannimada iyo wanaagga Somaliland. Kamay midaysneen inay kala taageeraan shakhsiyaadda waddanka isku haya, ama ha mucaarad ha sheegtaan ama muxaafad ha sheegtaan. Haddaba markaan leeyahay Axmed ah, waxaan xaq u leeyahay qof kasta oo ideology qabiil jufo hoosaa ku difaacaya qofkan aniga aan dhaliilaya, marna xaq aan u leeyahay madaxweyneheyga uu yahay, dee wanaagii nagama dhexeenaya hadduu ila dhashtay. Adi waxaad ka hadlaysaa qabiile, qabiil waaba shisheeyaan u arkaaye, kay hooyada dhashay baanan ku heshiinaynin. Waan igu celinayaa, ideologyga qabiilka ma caabudo. Haddaan qabiil caabudi lahayna, dad badan oo aan ku dhegnaa maalmahana aan ku dheganahayna, diintaa qabiilka ay dad badan caabudaan baan ku ilaawi lahaayo.
Ummadda ku jirta spacekan, adaad Isaaq, if you're Isaaq in the context of the Horn of Africa, adaad Isaaq tahay, waa inaad number one diintaada, number two inaad caabudid qoladaada. You know why? Wala ku soo socda. Adiga Soomaalidan kale isma barbar dhigi kartid. Haddaan runta ni sheegaya, waxaan lanigu soo shubay iska shuba. Soomaalidan kale waxa difaacaya wax la yidhahdo Soomaali weyn, way iskaashanayaan. Dad kale cirib tirtirayo waa Isaaq. Number one, Ilaahi barya. Number two, de iskaashada. Yaa lanigu odhanay qabiil waxaan ma jirto. There is no such thing. Axmed, eeg, waxaan anigu eeg fariintan gudbinay arag. Waxaa lasoo dhiga sawir, waxaa la yidhahda waa Edna.
Habeen iyo maalin waa lay caaya, anigoo leexleexana maad aragteen, waayo qadiyadeydaan ku taaganahay, qadiyadeydana waa ka saxsan. Dadkan iraada Isaaq waa lagu soo socdaa. There is no such thing ee qabiil kama hadlayo. Aniga waan garanayaa maanta Habar Jeclaa ii istaagnaanaysa, ii istaagaysa, waa guarantee, okay? Marka waan ka hadli doonaa.
Kuwii shalay kuweynaysoo Habar Jecla miyahan adna?
Beritana waxaa ii Habar Jecla marka waa kuwa ii dhow aniga, waa isku degmo. Waxaa ii dagaalami doona waxaa la yidhahdaa Habar Yunis, and then Habar Ocean way soo gaari doontaa. Cid kale aniga ii dagaalami doonta ma jirto. Do you understand this, mise no? Maan aragtay qof kale oo saaranta koorka genocide in Somaliland? May jirtaa? Waan ii sheegay, test aan weydiiyey, very simple test. Waxaan idhi, Habar Yunisa may goosanaysa? Waxaad tidhahdeen maya. Habar Jecla may goosanaysa? Waxaad tidhahdeen maya. Habara may goosanaysa? Waxaad tidhahdeen. Waxaan idhi sabab meeshan adoo Somaliland.
Aniga adna mid baan kuu sheegaya walaal, mid baan kuu sheegaya. Aniga Twitterka intaan ku jira haddaan kuu sheegayay, dadka ma kala garanaya, qofku wuxuu sheegto baa lagu qiimeeyaa.
Adiga waxaad tidhahdaa habeen iyo maalin waxaan ahaa Maba hadlayno, waxa waa noo sheegtay.
Walaal. Walaal, Qofka adna qofka sheegta eeg, aniga weliga maan arag qof Habar Jeclaa oo siyaasi qaa'in wadana Habar Jeclanimo ku difaacay. Wallahi inaan weliga arag, waana aad baan ugu faraxsanahay nimanka dhiiggayga ilmaadeeradaya. Macnaheeduna maa inaan Habar Jeclahay, laakiin waxaan arkay dad fara badan oo waddankan dhibaato u geystay qabiil ku difaacaya ama qaar mucaarad.
Adoogane Axmed, adiga
Aan Maya, aan ku dhamayo, walaal.
Adoogane oo dowladda dhaliila habeen iyo maalin ammaanta ku taagnayd.
Aniga wax kalaan isku qabsaday. Maya, eeg, aniga kuwii heesay.
You see? Aniga
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan Axmedo. Waa laguu soo socdaa, isdifaac khayrkaa baa kuu soo socdee, isdifaaco bal hadda.
Aniga ma eeg, aniga laba cadow waan leeyahay aaminsan haddaan kuleeyahay: cadowga qabiilka ku difaaca hoggaanka jooga iyo cadowga kale, labada cadow baan ku filan aniga.
Axmed Hogaankana wuu tegayaa, waa tii laga heshiiyey, sanad ba u hadhay. Naga daayo isdifaaco, maxaa dhadaay, Twitter ka difaaco, qorigaagana sii safayso, nabadgeliyo. Waa laguu soo socdaa.
Anyway, wuxuu kelmid baanu doonaynaa inaa iga soo dhex gashay. Horta aadna waa maasanta maadaama chance ay siisay, laakiin waxaan kusoo koobayaa dee aniga weliga qof biniaadan maan xukumin, yaan is xukumin. Quluubtana biniaadanka Ilaahan baa daalacanay, qofka wuxuu ku hadlay ma la egaaba. Axmed yaraa gacanta u taagan, wuxuu ku Yaasiin, waxaan kusoo gabagabeynayaa: aniga idinma bedeli karaan, aniga ma bedeli kartaan, laakiin spacekan hadday noqonayso in dadka xaqiiqada ka hadlay afka la qabanayo, horta waa aad baa mahadsantihiin. Adna de mar dambe isku iman mayaan space ay idinka leedihiin, laakiin haddaan nii sheegayaa kuwa qabiilka ku difaaca, marna waxaad u hadashaan idinka dad waddanka jecel, marna waxbaa difaacaysan, excuse waa sameynaysaan. Aniga waxaa ma aqaan dad cadho aan cadhoodayna weligii cadow Somaliland usoo raaci maayo. Aniga Axmed kaasaan ahay, Axmed isbedbedele miyi. Sanad baan Twitterka nila joogaa, 90%na spaceka idinkaan nii imaadaayo, waad garanaysaan, maalinna maan munaafaqadin, ismana bedelin. Ilaahayna aabbahay ninkii wuxuu aalaa naxariista 2 sano ka hor, isagoona madaxtooyada intuu tagay dhowr sano ka hor, aan iraaday geeridiisna 2 sano ka hor buu dhintay. Siinaayi intuu ugu tegay isagoo nin ciidan ah oo bilays ah oo taliya ku-xigeenka ciidamada bilayska ah, uu ku yiri: "Dalkan meel xun baad u wadaa adiga wasiiradaada." Kamuu baqanayn waa lagu casili doonaa, sida dadka qaar ay u caabudaan xilka iyo lacagta. Horta aniga qoyskaasaan kasoo jeedaa. Iska daa in alxamdulilah inaan xalaal ahayn waan isku arkaayo, waayo dhiig qabiil iguma jira dee. Dhiig qabiilna maalina maanan gelin. Qaar aan isku jufan nahanay meelay joogaan ama WhatsApp ay ku jiraan ama Twitter u badan yihiin. Alxamdulilah, ideology baan igula joogaa. Haddii ideologyga aynu isku fahmi weyno, soo maa qaar horaa aan kuguursanay.
Okay, waan adiga xalaal ah.
Dhamaynaya walaal, aan dhameeya.
Waa very good. No worries.
Point muhiim ha ilaawsin, waa waan dhameeyey. Mar labaad point muhiim ha ilaawsin idinkoo maasan. Mar dambe nima dhibay mana soo qabsanay insha Allah.
No problem.
Ixtiraam baan isku baranay, ixtiraam baan doonay inaan ku kala tagno. Haddaba waxa qalada aadna qof kastoo bini aadana, aniga qofka waxaan u sheegi karaa: "Walaal, waad qaldantay." Laakiin qof bini aadana idinka nagama hadlay, dadka kalan ka hadlaya, haddii afka la qabto isagoo hadal xalaala ku hadlayo, qofka inuu cadhoodo xaq buu u leeyahay. Maalin walban DMka lagu caaya, aniga ma calaacanayo, laakiin waxaan diidayaa at the same time qofkaa i caayaya ee qofkaa qaladka uu sameeye aan sheegayo. Dambe qof baa qabriga la gelaya. Dad badan baa aaminsan inay qabriga isla gelayaan. Ani ma aaminsan, waana ku dhaaranaya. Bini aadan iska daa madaxweyne ama qof qabiil lagu taageeray, waalidiinteedaan qabriga la gelin, keligee baa gelay. Shalayna markaan dunida nimanayna keligee ilaahay keenay. That's why Kuwii dadkii ugu dhawaabaan karbaashayaa. Oramaa tiriya, waxaan ku tilmaamayaa inay Amxaar yihiin baan ku tilmaamaya, haddayba diintooda qabiil tahayba.
It doesn't matter, Ahmed. SNM-ta way yaraayeen. Dad badanna uma baahna. Dad badanna dhinaceyga imaada. Because I'm not gonna change. Yani inaan dad u meekiyo for subverting this space, it's not gonna work. Arag, SNM-ta way yaraayeen. Waa principles, qadiyad. Somalilandna way guulaysanaysaa. You have to take this to the bank. Somaliland existencekeeda, especially qabiilka la yidhahdo Isaaq, uu guulaysan doona. It doesn't matter what anybody says. Waayo way garteen Isaaqa inay waxaad samaysaan, wanaagaad wanaajisaan, bla bla bla, it doesn't matter. Dhulkaagaa la rabaa, waxaa la rabaa inaadan ku adoonsado. This is actually a plan. Waxay rabaan inay Muuse Biixi gurigiisa ugu soo galaan, ay hey geeyaan. Adiga waxaan dhan waan soo baadhnay, waanu garanaynaa. Waan kugu yidhi, Axmed, anigu Habar Awal ma ihi, se waan u danqaday Muuse Biixi markaan arkay markuu ka hadlayay daraatu video. Maxaan uga danqaday? Xaq darada dadkay ku hayaan. Adigana waxaad ku tilmaantaa waslad uraya aad tidhahdaa. Muuse Biixi de aniga isaga kuma faraxsanin siduu waddankan u wado, laakiin ma waslad qurmay aad ku sheegi kartaa? Kama hadashaan. Eeg, maalin horena waxay igu qabsatay markaan idhi mucaaradka. Eeg, mucaaradka Somaliland waa selective, waa mucaarad waxnana haysanin, laku soo sabto lacag yar, laku awlkacsado. Waxaan kugu yidhi masaakiintan saraakiisha ay dilayaan, ay dhagaxaanta ku tuurayaan, ay daawaceen, maxaad uga hadli weyday? Waxaa soo dhigtay tweet ay ugu caayaysid, Axmed, waan arkay. Se waxaas aniga da ima karaan. Waxaa la soo dhigaa gabadh ma aqaani, waxa la yidhahdaa waa iyada, waa okay. Anigu waan habeen iyo maalin waxaad rabtaan iga sheega, ima taqaanaan de dhibaatada. You guys don't know who I am. Qadiyadayda meeshay joogto ma garanaysaan. Iimaanka aniga iga buuxa de ma garanaysaan. Kalsoonida igu jirta ma garanaysaan. Aniga hadda igu oranaya Somaliland way guulaysanaysaa. Raba, diida, baroorta dhulkaas ku tuura. Adigu kama weynid borderka Somaliland, qabiilkeygana kama weyna, kaagana kama weyna, Musabixi kama weyna, Ciro kama weyna. It doesn't matter. Maxkamadda unan waxaan geyn doonaa. Marka bootadan adaadan la joojin waayo, it's your prerogative, not mine. Hadda waxaan ugu sheegtay ilmo xaaraan. Hooyada oo mu'minad ah, waan igu dhaaranaya, qofka mu'minsan hooyaday mabay dhalanin, kuma faano. Aa ku sheegtay ilmo xaaraan in aniga igu dhashay xaaraan. Zinaa waa dembiyaasha caalamka ee diinta Islaamka ugu sareeya. Zinaa adaad garanaysaan mise adaad garanaynin? Waxaana kale lagu soo tababaray nin adu gacantaada sidan u taabto waa very bad. Waa dhaqankii reer Somaliland oo saxsana. Waan ii sheegay, aniga layguma shubin any ideology ka imaada Soomaaliya. Adaad rabtaan the true Somalilander, origins of Somalilander, macnihiisa dhaqankii ugu sugnaa waa aniga. Waxaa laygu soo koriyey nin adu gacantaada sidan u taabto waxaa tahay good xumaaday. Iskaba dhaaf la sheekayso mise meel la fafariisado nin. Adigana maanta waxaad ku sheegtay hooyaday inay zinaysatay, haddana waxaad rabtaa inaan ku dulqaato. Si aniga waxaana sheegaysid ima karaan. Haddaan ku sheegay, I'm bullet proof, I'm bullet proof. Ilaahay un aan anigu isku kaashanaya. Haddana Axmed, adaad garan lahayd wiilashan anigu la dhashay, dee sidan umaad hadasheen. Aniga haddaan ku sheegaya, aniga wiilasha aniga ila dhashay, hadaad garan lahayd who they are, sidan umaad hadasheen. Okay, dadka xishmee, waxaa laisku dhaafaa. Waxaa dhici karta different. Waan ku xishmeeya on my space, habeen iyo maalin way tirahda, waan ku siiyaa, aadan ku siiyaa, even waan ku difaacaa. Dad kaa daba tegay spacekan aniga ku istaagay maalin. Maanta hooyada waxaa ku sheegtay inay sinaysatay, hooyaday ku sheegtay adiga.
Maxaad hadalkii ugu bedelaysaana? Maanaha hooyadaa ma aflagaadiyey?
Ma waad ku qortay the spaceka?
You wrote on Twitter.
Kaala
Maalin horena way Inta Twitter waxa
maxaa tahay? Waxaa tahay kuwa qaladka ku taageeray maa tahay hadday haa idheh and then it's okay.
Ahmed.
No, aniga waxaan soo qoro waan garanaya, walaal.
Waxaad ku tilmaantay hooyaday inay xaaraan igu dhashay.
No, waad qaldan tahay. Waa dee hadalka i bedelin, ma fiicno hadal.
It's written on your Twitter. Twitterka hadda maad soo gelinin. Mama Aamina waxay noo sheegaysa soo maan soo akhrisanin.
Deeg de hadalkii misleading bay ugu samaynaysaa. Taa waa dembi de. Anigo adigana kuguma tilmaamin, hooyadana kuma tilmaamin.
Saara, ma aniga waalan mise?
Maya.
Maya, anigu waxaan Aadan Axmed, Waan ku siiyey Waan ku siiyey permission.
Aadna waa qaldan tahay. Wallahi inaana kugu tilmaamin. Kuguma tilmaamin. Ma ituur haddaad doonto. Aniga kuma ha iga been sheegin.
Waxaan ku way caadi kartaan Habeen iyo maalina lay caaya.
Ha iga been sheegin, Adna.
Habeen iyo maalin markaan Twitter soo galo boqolaal ay caaya every day, all day.
Wallahi inaana ku caayin dad Ilaahay taqaana, Adna.
Waan siiyey permission, waan ku ogolahay inay caaydo.
Maan caayin. Maan caayin, Ilaahay ka baq. Maxaa inaga dhexeeya adiga aniga, Adna? Maxaa inaga dhexeyn karo?
Maya, adiga keliya maaha, waabay
Maxaa iga no, aniga waxba igama gelin, dadka kalaad ka sheekeynaysa, walaal.
Forget about you, waaba lay caay. Eeg, maalin horena hadda waxay leedahay, miyaad dafiraysaa? Maalintan ka sheekaysanayna mucaaradka iyo waxaan aan idhi maxaa booliiskan mucaaradka Soomaaliya, waxaan idhi waa selective, dantooda markay ugu jirto ma mucaaradaan. Maxaa tiri? Waxaad tiri haddaan bartay dad oo taageeraya xaqdaro waxaan jirin.
Marka macayba taas macayba marka maxaa hadalkii ugu bedelay?
Waaba Maya, ma meeshan ka sheegtay waxaan jirin, maxaa beenta u sheegaysaa oo Twitter?
Adna, Adna.
Hadalka iga gelin, dembi ha iga gelin saana, walaal.
Axmedow.
Maan caayin, walaal.
Axmedow, Axmedow, dhege Axmedow. Just weligaa ma maqashay Af Soomaali ma bedela aqaano, laakiin waxa weeye Ingiriisigan kuugu sheegaya. Weligaa ma maqashay Ingiriisku waxay yidhaahaan, "If you find yourself in a hole, stop digging"?
Taa yaal iyo oranta ma caayin walaal, de billah caleyk dee.
No, I said, if you find yourself in a hole, stop digging. Meaning, if you find yourself adigoo ku jira god, stop inaad godka sii qodid. Okay? Because guduhun baa sii galaysaa. So please stop this. We all heard what you said. Halkan waxaa ka tiri all waanu dhegeysanay, si fiican baan u dhegeysanay. Then waxaad soo qortay again waan akhrisanay. Kuwayaga af Soomaaliga akhristay iyo kuwa uu ku adag yahay. Even aniga fahmay oo ku akhristay.
Maxaa soo qoray? Dad cusub baa yidhi, maxaa soo qoray?
Just Ahmed, stop flipping digging. Stop. Just stop. If you are sincere, just apologize and move on. And let us move on. Waqtiga ha naga lumin, please. Thank you. Qaranka, assalaamu calaykum. Ku soco, walaalo.
Aniga waan sii degayaa, laakiin ha isku dayin inaad iga been sheegtaan. Waan salaamaya.
Anaku baan been sheegaynaa, adigu orodo.
No, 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 no.
Orodo, ishubso. Don't waste our time.
Nimaan caayin.
Anigu lama caytamaya.
No, nimaan caayin.
You know why?
Mana caayinba.
Hubaa waxay isku guursadeen.
Ma kaalay, Ma narcissist miya?
Anigu waan hubaa, anigii adnaba waad nacayday caydana waxaad nala jeeday and intaad tirahayd "I apologize", waxaad tirahay "I apologize because waxa weeyaan waan cadhaysnaa", saas dheh, or because I'm a peanut brain.
Ma narcissist baad Narcissist miya? Gabdhihii hadalka bedeli jiray soo
So thank you so much. Don't waste our time. Iska dhaaf, ka soco. Adnana adigu just leave it. We saw what he said and we're not idiots. And at least apology hadduu bixin lahaa anigu kaman ciil qabeen. Qaranka, go ahead walaalo, raalli haw.
In Landre walaal, inankaa ay ku qoran tahay Axmed koonaha ku jira ayaa gacanta taagaya, sii ha hadlay and then after him baan hadlay.
Adna, I can't hear Qaranka. I'll drop and bring me back, darling. Please.
Maad maqlaysaa imika? Maad maqlaysaa imika?
Ha, si fiican lagu maqla, ku soco.
Ha, Axmed oo hadal, iska soco, after you baan ka hadlays. Axmed oo soco.
Aniga reer East Africa baan ahay. Marka waxaan doonaya inaan idin sheego, aniga third generation baan ahay. Aniga East Africa waan wareegay, ilaa Zambia baan tegay, ilaa Malawi, Mozambique, meelahaas baan tegay. Dadka waxaas ku nool. Marka aniga xoogaa af Soomaaliga af Ingiriis xoogaa baan ku hadla. You'll find people who have never Seen Somaliland, but they live in Zambia, South Sudan. Laakiin waxay ku sheegeen waa Somalilander waaye. Annaga reer Somalilander ma lumina, we never lose. Markaan maqlo ninkii Axmed meesha ka hadla, ninkaas I think is lost. He should learn history. Awogay halkan East Africa waxaa yimid 1876. Aabahii East Africa ku dhashay, hooyadii saas oo kale. Aniga carruur badan halkan aan ku dhashay, but still it is our country. Marka hataa shaqada qabila qabila naga marano, you'll find many Somalis here in East, for example in Nairobi, they don't have an identity. You'll find maybe some people from Ogaden people, Marihan, but they don't have an identity, their homeland. We are very proud. At least we can say we have our homeland, and many people, they don't have. So that is my point. Wonderful.
Wiilkan Axmed Sami aad caan u ah uu ka dhashay meeshan la yidhahdo Somaliland, kuma faano. Haddana arag weli Somaliland isagoo wax uma baahnada Somaliland, laakiin muxuu oranaya? Eegaa Soomaaliga uu jajabsadaa. Weli wuxuu oranayaa qaranka. Shalay waxaan arkay wax radio, waan kusoo diri doonaa, uu iga cajabiyey. American radio waxay ka hadlayeen Native Americans, kuwan ay dhulkooda ka qaatay, Indians ay ku sheegaan. Berihii hore Indians, Red Indians lagu sheegi jiray. Kan si fiican Foosiya u dhegayso, aad iyo aad u iga yaabiyey, iyo Shucaybna unagula jira. Marka Red Indians waa qabaayil badan. Marka waxaa jira qaar California jooga. Californiana waa dhul aad u balaaran, waa meel dhul California ku yaala. Waxaa laka qaatay dhulkoodii beri, siday kuwan kale baa looga qaatay, se iyo kale uma soo celinin. Marka meesha dhulkooda oo beri hore dhulkooda waxaa laka dhisay wax la yidhahdo dam, baxashan biyaha keydisa. Dadkana waxay aaminsan yihiin badda, maxaa la yidhahda, rivers iyo waxaas malay, kalluunka la yidhahdo salmon ay aad u ilaashadaan. Ma aqaani waxay kasa sameeyaan meesha, dhaqankooda aad ugu xiran yahay kalluunkaas la yidhahdo salmon. Okay, marka waxa la yidhi baxashan daamkan biyaha waa la burburinayaa. Iyaku waxay ku doodayaan dhulka berigii hore naga qaadeen, waayo qabaayilkan kale Indiyaanka waad siiseen dhulalkooda, waa siiseen, annakaba teenana siiya. Okay, waaba la gartay. Se iyaku maxay ku doodeen? Arag, ixtiraaf way leeyihiin, hosbitaal way leeyihiin, waxay leeyihiin education, way dhoofi karaan, waa American citizen. Gabadha way oyday tii hadlaysay, waxay tiri culturekeena aan ku seegnay dhulkeeni marka naga qaadateen, culturekeeni aan ku seegnay, waayo annaka waxaanu aaminsanahay baxashan, maxaa la yidhahdaa, kalluunkan la yidhahdo salmon. Riverkeeni meeshii river waxaan ma aha bad, waa kan kale socdaa, aa lanaga qaatay, aa lanoo soo celiyo. Ilmahan dhalnay kuway sii dhalaan inay culturekooda gartaan. Arag, waxaa jira culture kale oo Red Indian ah, Native American. Taas uma muuqato, ixtiraafka uma muuqdo, waayo adaad adigu seegtid identitykaaga. Waa waxaan ka sheekayno habeen iyo maalin. Adaad seegtid waxaan la idhaahdo asalkaaga, meeshaad ku dhalatay, meeshii aad rootska ku lahayd, ogow waxaa noqonaysa bin aadmi biibiibaya. It doesn't matter waxaad haysatid. Intaas aan iga digaynaa, intaas aan iga digaynaa. Ogaada, gabar Hawiye amaanta ma soo baarayso maxabiiskii lanaga qabtay sida la u dilay, aday silcayaan. Anigase waan soo baara. Waxaa ku jira Habar Awal, waxaa ku jira Habar Yoonis, waxaa ku jira Habar Jeclo. Meel aad u foolxuna la geeyey oo aan Somaliland ku oolin. Anigase waan u damqaday. Hawiyahani dadkan aad odhanaysaan waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Ogaadeenkii mee may soo baareen maxabiiskan meeshay joogaan iyo si silaca laku hayo?
Majeerteenkana tirahdeen waa Soomaali, waa Soomaali. Hawiyahana tirahdeen waa Soomaali, waa Soomaali. Riiwiinkana tirahdeen Soomaali, waa Soomaali. Jareerweynkana tirahdeen waa Soomaali. Waxa may sameeyeen? Marka beentan iyo huuha huuhadan waxaanan jirin maxaana nagu adimay anaka? Marka boqolaal jeer aan ii sheegnay, adaad rabtaan inaad seegtaan who you are, your roots, what you are for your children. Gabdhaha wayba yaro dhaaman. Gabdhaha waxaan guursan karnaa ajanabi, meel kalena u dhexi karnaa. Wiilashana, what is your legacy? Waxaas maad ka fikirteen? Waxaan habeen iyo maalin meeshan usoo galno, qayladan aan qaylo dhalaaminayno, wejiga naga gubtay, waa la nacaaya habeen iyo maalin. Haddana waxaanu go'aansanay, you have to know the truth. The truth is very dire. Macanihiisa dadkan way idiin soo socdaan, haddana ay ugu daran tahay. I'm telling you people, hurdada ka kaca.